Golaha deegaanka magaalada Liverpool oo sheegay inay aqoonsadeen Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa aqoonsigan Somaliland ay ka heshay magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska iyo waxa uu ka dhigan yahay, adiguna soo dhow. Aan ku bilaabay, golaha deegaanka ee magaalada Liverpool ee dalka Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in dal madax bannaan ay u aqoonsadeen Somaliland, kadib kulan markaasi goluhu ka yeeshay oo dabcan ay cod ay ugu qaadeen. Golaha deegaanka magaalada Liverpool ma ahan magaaladii ugu horeysay ee sheegtay inay Somaliland u aqoonsatay dal madax bannaan. Horey si lamid ah magaalooyin ku yaala dalka Ingiriiska sida Sheffield iyo sidoo kaleeto Cardiff City oo ka tirsan Wales ayaa iyaguna waxay sheegeen markaasi inay cod u qaadeen, islamarkaana ay Somaliland u aqoonsadeen dal madax bannaan. Qurbajoogta ugu badan ee kasoo jeeda Somaliland ayaa ku nool dalka Ingiriiska, kuwaas oo ka shaqeeya sidii dabcan ay markaasi golayaasha deegaanka ee dalka Ingiriisku ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland, iyagoo dabcan arrintaasi xoogga ku saaray, islamarkaana ka dhaadhiciya inay aqoonsi markaasi ay dabcan ay siiyaan golayaasha deegaanka magaalooyinka kala duwan ee dalka Ingiriiska Somaliland oo ay u aqoonsadaan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Somaliland ayaa wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-kii waxay shaacay ka qaaday in ay dabcan dib ay markaasi midowgii ay kala soo noqotay gobolada koonfureed ee kula midowday markii xornimada la qaatay sanadkii 1960-kii, waxaana ay dabcan Somaliland intaasi wixii ka dambeeyaba baadigoob ay ugu jirtay aqoonsi ay ka heshay dunida inteeda kale, iyadoo dabcan markaasi Soomaaliyana ay u aqoonsan tahay Somaliland qaybo ka mid ah Soomaaliya. Somaliland ayaa tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe waxa ay dadaal ugu jirtay siday u heli lahayd aqoonsi, taas oo dabcan markaasi Somaliland ay waqti badan ay ku bixisay inay dunida ay ka hesha aqoonsi. Bilowgii sanadkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa heshiis isafgarad ah waxa uu la galay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Xilligaas waxa uu sheegay madaxweynaha Somaliland Etoobiya in ay markaasi ay aqoonsi ay siinaysa ama ictiraaf Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi si adag kaga hor timid, isla markaana sheegtay in dabcan ay markaasi aysan suurtagal ahayn wax heshiis ah oo ay Somaliland ay la gasho Etoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.